Xukuumadda Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inaanay suuragal ahayn in magaalada Hargeysa loo helo biyo ku filan, iyada oo taasi ku sababaysay korarka xawliga ku socda ee bulshada ku dhaqan caasimadda, oo ay sheegtay in tiradoodu ay 1 milyan kor u dhaaftay. Waxaa kaloo ay xukuumaddu ka hadashay caqabadaha ilaa hadda hortaagan dhammaystirka mashruuca biyo ballaadhinta Hargeysa oo ay muddo sannad ah hawshiisa socotay, waxaana ka mid ah dhismayaal ka dhismaya dariiqyada la marin lahaa beebabka biyaha soo qaadaya iyo xadhkaha leydhka iyo telefoonada ee shirkadaha oo aan qorshe iyo xadayn midna lahayn. Maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa, Mudane Maxamed Cali Daarood, oo Sabtida 7da Sebtembar hortegay guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland, ayaa intaasi ku daray in ceelasha biyaha Hargeysa laga soo saaro ay tiradoodu dhan tahay 17 ceel, oo 14 ka mid ah ay yihiin kuwii ay dhistay dowladdii kacanka ee Soomaaliya. Muddadii intaasi ka dambeysayna lagu daray saddex ceel oo keliya, laakiin hadda ay waddo qorshayaal ay beesha caalamka kaga dalbanayso in laga caawiyo hirgelinta lix ceel biyood oo cusub si biyaha loo wada gaadhsiiyo qaybaha caasimadda.
Shaqada inoo taalana waxa weye 162 kilomitir in Hargeysa oo aad garanayso gudaheeda la dhigo. Miduun baanay ku hirgeli kartaa shacabka reer Hargeysa haddii la shaqeeyaan, hay'adaha qarankuna ay mid kastaaba waajibkeeda qaadato oon la isriixriixin. Waa inagu dabeecado yaroo waxaan leenahay baa jira, dee la yidhaha waxaa wasaaraddaasa iska wadata ama ma jirto waxaas. Mashruucan waa mashruuc la wada leeyahay. Wakaaladda biyaha waajibaad gooni bay ku leedahay, wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee qarankuna waajib bay ku leeyihiin. Su-aasha taale waxa intii aan wadno lafteeda magaaladu way naga tagtay.
Maareeyuhu waxaa kaloo uu sheegay in muddo sanad ku dhow ay isaga baxeen shirkado qaatay mashruuca biyo ballaadhinta kadib markii dhibaato badan ay kala kulmeen dhulka oo u badan dhagax, qalabkoodiina ay ku burbureen. Intaasi kadib muddadaasi sanadka lagu guulaystay qodista 300 oo mitir oo dhulka hoostiisa ah oo ay iska kaashadeen shirkadda hadda gacanta ku haysa mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda iyo hay'adda baadhista iyo soo saarista miinooyinka ee Hallowtras. Maariyaha wakaaladda biyo Hargeysa oo ka hadlayay caqabadaha kale ee dib u dhigaya dhammaystirka mashruucan ayaa sheegay in ay qayb ka tahay in wadamada caalamka ee Somaliland ka taageera helitaanka biyuhu aanay lacagaha ku baxaya mar wada bixin, sidoo kalena dalalka kala duwan ee lacagaha qaadhaanka ah bixinayaana aanay mar wada bixin oo mid kasta leeyahay waqti u gaar ah oo uu qorsheeyey inuu lacagtaasi bixiyo.
Ceelasha inoo jira hadda aynu gacanta ku hayno maanta la odhan karo maxaa ceel jiro biyo laga soo saari karaa, guud ahaan waxa weeyaan waa 17. 17-kaa ceel, 14 ceel waxa weeyaan 14-kii mashruuca ka horeeyey, oo waxna wax xilligii la qoday berigii systemkii hore lala qoday 70-kii 80-kii, xilligii dowladda Chinesku inaga taageeraysay, waxna ay yihiin xilliyadii Somaliland lagu kordhiyey. Waxa ku cusub maanta waxa weeyaan waa saddex ceel halkaas. Qorshaha iyaguna waxa weeyaan in ceelasha la kordhiyo kolba intii suuragala. Iminka markaa waxaanu sanadkan ka codsanay sanduuqa horumarinta Somaliland ee loo yaqaano SDF inay lix ceeloo cusub qodaan sanadkan. Waxay aqbaleen afar ceel inay ku daraan. Marka waxaan filaynaa inta hawshan mashruucu socdo toddoba ceelo cusub inay shaqada soo raacaan.
Maariye Maxamed Cali Daarood waxa uu sheegay in dadka dhul ay leeyihiin uu galo qorshaha beebabka biyaha in xukuumaddu ay ka iibsanayso dhulkaasi, arrintaasi oo ay ka wada hadleen dowladda hoose iyo madaxa dhaqameedka caasimadda, siduu hadalka u dhigay.